Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ee dhinaca nagala socota, soo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Buule. Soo dhawaada, asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin. Maanta waxaan rabaa inaan tuso juuska caruurta koriya ama juuska caruurta u fiican sida loo sameeyo. Juuskan aad ayuu macaan yahay. Gabadheeda yar ayaan u sameynayay, so waxaan jeclaystay inaan la wadaago. Maalin Rabadaan ah waaye. Rabadaan mubaarak, asxaabta qaaliga ah. Like gareeya, share gareeya, maxaa la dhahaa, si comment hood noogu dhaafa inaga mahadsan. Juuska wuxuu ka saabsan yahay matunda mise passion, maxaa la dhahaa, strawberry, caano, intaas iyo moos ayuu ka saabsan yahay. Intaba caruurta uu fiican yahay, energy ayuu siiyaa, caruurtana way jecel yihiin. Waa juice fudud. Juusyaasha adag oo kale ilmaha ma jecla, laakiin juuska fudud way jecel yihiin. So meesha biyaha ugu shuban lahayd caanaha, caanahana ogtidin ilmaha aad ayay ku fiican yihiin, way koriyaan caanaha. So marka juuska intaas ka saabsan yahay, si fiican u fiiriya. So mashiin ani haya oo mashiinka, maasha Allah tabaaraka Allah, aad ayuu u fiican yahay. Xitaa lama fiiqo, ani waan fiiqay hadda maahan, xitaa sidiisa lagu dhex ridaa, wax kasta isaa habeenayo, but ani waan fiiqay hadda. Waa kaas matundaha, waa kaas mise passion saa u kasisiin. Strawberryga fitamiinyaashiisa halkan laguma soo koobi karo, iyo mooska iyo caanaha. So markasta u sameeyaa, nuunayaasheedu way jecel yihiin, gabadheyda siiba aad u jeceshahay. So gabadheyda yariis hadda u sameynaya, wax badan ma sameynaya, wax yariis aan rabaa inaan sameeyo, so waa inila wadaagaya, iyo malab. Marka waxaan oo dhan waa juice caafimaad leh oona caruurta koriya oo caruurta dhisa oo ilmaha jecel yihiin. So marka waa kan isagoo aan soo habeenay oo soo fiiqnay, inaan soo fiiqnay, asxaabta qaaliga. Marka juuskii waa kan oo lasoo habeeyey isagoo, maasha Allah tabaaraka Allah, mooskii iyo passionkii iyo strawberrygii oo kulli habeysana u jeegtiin, indhihiina uga jeediin. Inigaa rabaa inaa la aragtiin, nala daawatiin markaan waxa sameynayo. So marka hadda waxaan sameynayaa, si fiican aynii tusayaa saa u aragtiin intuu ka kooban yahay. I'm sure waa wada aragteen intuu ka kooban yahay. So waa un mooskii sa horey nagu soo sheegay iyo passionkii. So hadda mashiinkan ku shubanaynaa. Waa kaas mashiinka markaan ku shubano, asxaabta qaaliga ah. Asxaabta qaaliga, juuskaaga soo qaadanaysaa, saa ujeediinba mashiinkaaga ku shubanaysaa. Waan ku wada shubnay, ujeediin. Caanahaaga ayaa ku shubanay. Xitaa looguma talagalin caano iyo biyo in lagu shubin, anin baa iskaga shubay maahane, isagaa wax kasta kasoo dhalinaya. Sidaasaa loogu talagalin in lagu rido isoo la fiiqin, ani iska fiiqay leh. Waa kan. Marka waa shiidaynaa mashiinkii, waxaan bilaabnay inaan shiidno halkaas. Markaa jaagaas inaa haysid juuska ku shubanaysaa. Kan mashiinkan le casri le waaye, mashiinkaaga caadi xitaa ku shiidan kartaa. Kan waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, sida loogu talagalay ayuu juuska wixii uga soo bixinayaa, dheecaankii wixii oo dhan si fiican. So wax because markii hore caano yariis aan ku shubnay, so wax yariis kasoo bixinay. Hadhow le caanahaaga mise biyahaaga daaris kor uga shubanaysaa. Marka waa kaas, weli waan shiidaynaa. Waxaan isku dayaa si fiican inaan u shiido, even though xitaa shiiditaan badan ma la rabo, but la socda, asxaabta qaaliga, inaan si fiican inay tusaan rabaa, ilmihiina u shiidatiin. Caruurta juuska la siiyo, sokorta badan ka ilaalisiin. Sokor ma fiicna, waa laga ilbaxay. Meeshaas kor ugu shubi laheedeen waxaa ku shubtaa timir iyo zabiibka isticmaala iyo malab, asxaabta qaaliga ah. So marka ma baahnidin inaan sokor isdaba wadno caruurta yar. Sokorta muu fiicna, sokorta caafimaad maaha sida loo aqaan adduunka o dhan hadda caafimaadin waa laga wada tagay. So marka waan shiidaynaa. Marka si fiican noogu shiidmo, waxaan sameynaynaa, waa kan, waan kasoo bixinayaa. Markaa kasoo bixisid, marka jaaga, kan mashiinkan waxaa waye mid oo hadda casri ah le waaye. Afka halkaas ka gashanaysaa, isaga juuskii halkaas kasoo daadinayaa. So juuskii wax badan ma noqonayo. Juuska cunug yariis aan rabaa lee, gabadheyda yariista jecel wax strawberry iyo waxaan, maasha Allah tabaaraka Allah, caruurtana si fiican u koriya, asxaabta qaaliga, hooyooyinka ah. So marka juuska kasoo baxsanaysaa, marka kasoo baxsatid, koobkaagii le ku shubanaysaa iyada, because wax badan ma jecli juice biyo biyo iyo juice waxaas in caruurta siiyo. Wax fiican oo wax hadaa siinaysa caruurta iyo hadaa xitaa aad cabaysid, waxaa kuu fiican inaad wax ka heshid, maxaa la dhahaa, nafaqo fiican in laga helaa fiican. Wax iska cab maaha ama wax iska sii caruurta maaha, asxaabta qaaliga. So marka juuskaaga kasoo baxsanaysa, waa kaas, koobkii aan ku shubanaynaa. Adeeg baa soo majeedin, asxaabta qaaliga. Wax yar oo tiya leh ayaa la samaystaa, wax badan oo nah lahayn uma fiicna, asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin. So marka wax yariis, intaas yariista cunugtayda cabtaa, koobka halfkiisa cabtaa, intaas inaan u sameeyo intuu sameeyo. So caanaha haddii zaaid u adkaada is dhahdid, caanaha kor uga shubanaysaa, caanahaaga le kor uga shubanaysaa. Caanahaaga kuusoo haray iyaga uma baahnid biyo iyo, because ilmo yar oo koraayo waaye, iyo waxaas inaa ku dartid inay jirkeeda wax ka hesho nafaqo, vitamin, minerals ayaa lagu tala ujeediin. Sokor kuma darin, reer sokor ma ihi, waa necma sokorta natural, dadka ka saaxiibta way ogyihiin. Haddaan wax ku darsanay timirta ama zabiibka ama malabkaan jeclahay inaan isticmaalo. So marka caanihii iyada nuuna waayo, wax badan ma u baahna, intaasaa ku filan.
Because ilmo yar waaye, casariye maa la dhahaa mise waxaa wax oo snack ah, wax loo baahan yahay, wax badan ma aha. So asxaabta qaaliga ah, la share gareeya dadkiina. Afur wanaagsan ayn dhahayaa meel kasta adduunka joogtiin. Ramadaan kariim. Like gareeya, subscribe sameeya meel kasta adduunka joogtiin. Noo share gareeya su channelka noogu koro, channelka inigaa leh. Waa kaas juicekaas macaanka badan, milkshakekaas macaanka badan meesha kasoo saarnay. Ayush inaa dhadhamin laheedeen ama try gareeya, caruurtiina u try gareeya, ama adi xitaa waa cabi kartaa, dadka waaweyn qofna ma u diidin. Wax aada muhiim ah waaye oo vitamin macaan badan waaye. So marka hadaa wax ka faa'iideynan dhahaya, la qaybsada dadkiina, share gareeya. Halkaas ayaan uga sii guuda baxaya inagoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga ah.